Wafdi heer wasiira oo ka mid ah wufuudda kala duwan ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa iyagoo ay uheliyeen badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ahi waxay kormeer ku soo mareen goobaha gudaha magaalada Ceerigaabo ay saaka ka bilaabantay qaadashada kaadhka codbixintu. Waxaana kormeerkan kadib oo ay saxaafadda la hadlayeen halkaasi ugu horrayn hadallo kooban ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo guddoomiyaha Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo xubno kale.
La joogaa wasiiradii qaranka. Waxa aanu kormeer ku maraynaa goobihii ay diiwaan ka socoto kaar qaadashada diiwaangelintu si fiican oo mug iyo miisaan leh. Waad aragtaan, goobtani waa goobta Berdaha, sidaasaa loo wada qaadanayaa. Waa bilow, ilaa iyo hadda waxay u socotaa si deggan oo jawi nabadgeliyeed oo farxad leh runtii.
Haddaynu reer Sanaag nahay ama reer Ceergaaban nahay, tiradii hore aynu keennay tiro aad u yar bay ahayd. Tiradii noo soo baxday yaana inaga noqon.
Waxaan leeyahay kaarka hala qaato, kaarka hala qaato. Qofka maanta kaarka qaata ayaa ninkuu doonaya u codayn kara.
Dhinaca wasiirada ayaa iyagana wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Faanax Cali Buureed iyo xubnihii kale ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku boorinaynaa dadka inay si fiican ugu soo baxaan oo maalmaha u horreeyaba ay qaataan kaararkooda oo ayan waxba dib u dhigan ee dhammaan gobolka Sanaag oo dhan intii isdiiwaan gelisay.
Maanta waxaa si nabadgelya oo habsamiya uga bilaabmay guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag qaybintii kaararka codbixiyaha. Gobolka Sanaag si habsamiya bay ilaa hadda u socdaan. Waxaan halkan aan u nimi fariinta aanu ka diraynaana ay tahay shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Ceergaabo inay idin qaadataan kaarhkiinii, hal kaadhna aanu inaga noqonin.
Intaannu soo kormeernay iyo intaannu gobolka ka warqaadannayba aad iyo aad bay u qurux badan tahay hawshu u socotaa. Waxaannu doonaynaa in la labalaabo dadaalka.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.